Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkan ku eegi doono xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Etoobiya. Gaar ahaanna waxaynu diiradda ku saari doonaa xukuumadda cusub ee laga dhisayo dalkaasi Etoobiya, dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolkaasi Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday weriye Barre Ilka Caase oo aynu faahfaahino dheeraada ka weydiin doono. Bare, soo dhawo. Ugu horeyn bal aynu ka horeyno Etoobiya. Dhinacna way ka gubanaysaa, dhinacna dowlad baa laga dhisayaa. Bal dhinaca dowlad dhiskii Addis Ababaynu ku horeynaynaaye, xukuumaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo dhiseeyey oo aynu ogeyn in isaga shalay la dhaariyey, xagee wax maraya?
Guriyada waa mahadsan tahay daawadaasha, waan salaameynaa. Shalay sidaan ogeyn waa kii labadii hoggaan ee baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha federationka la doortay, guddoomiyaashii iyo ku-xigeenadii, oo waxa weeye qaar ka mid ah qowmiyadaha dalka Etoobiya ay sida muuqata saami ahaan ay u kala qaateen, inkastoo Soomaalidu aysan waxba ka helin. Markii la doortay waxaa sidoo kale la dhaariyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo la dhaariyey 5 sano socosho dalkaas inuu maamulo. Kadib xaflad ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Addis Ababa, taas oo lagu caleema saarayey. Madax fara badan baa kasoo qayb gashay: ra-iisul wasaaraha Congo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Nigeria, madaxweynaha dalka Uganda iyo mas-uuliyiin kale halkaas, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Halkaas dabcan khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbad dheer ayuu ka jeediyey, taasoo uga hadlayey dalka marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, iyada oo markaasi dadka uu aad waxa weye u bogaadinayey uguna tilmaamayay shacabka Etoobiya inay geesiyaal yihiin. Sidoo kale ciidamada ayuu aad u dhiirigelinayay oo uu aad u ammaanayay oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaalaha oo naftooda u huray sidii dalkooda ay cadow uga difaaci lahaa. Marka waxa uu aad ugu celcelinayay inay jiraan cadow doonaya dalka Etoobiya in uu burburo, laakiin ay jiraan dad Etoobiyaan ah oo markii xaaladdu adkaato naftooda u hora dalkooda sidii ay u badbaadin lahaayeen. Madaxdii kale ee iyagana kasoo qayb gashay khudbado ka kooban bay goobtaas ka jeediyeen. Kadib arrintaasi waxaa lagu waday maanta in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo saaro liiska golaha wasiirada ee waxa weeye xukuumaddiisa 5ta sane ee soo socota waxa weeye la shaqeyn doona ee shaqooyinkooda qabsan doona, kuwaasi oo dabcan dad badan ay filayaan inay ka bedelaan doonaan golihii wasiirada ee hore. Maanta niskii hore in lagu dhawaaqaa la rabay, dib bay u dhaceen. Niska dambe ayaa wararka qaar haddana mar ay qorayeen inay lagu dhawaaqi doono. Haddana waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan in berri dib loogu dhigay oo golaha wasiirada berri lagu dhawaaqi doono. Soomaalidu marka maadaama aysan wax ka helin labada aqal ee baarlamaanka, golaha federationka iyo golaha wakiilada Etoobiya, waxaa lagu wadaa bal xubnaha haray sida madaxweynaha oo kaleete, awood badan ma leh, laakiin waa xubin muhiim ah oo waxa weeye haddii Soomaalidu ay hesho kale oo qof karti leh oo maarata Soomaalidu ku weyn tahay uu helo kale, waxa weeye wax badan Soomaalida usoo kordhinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dadku waxay leeyihiin Soomaalidu xilkaas waxa weeye inay hesho iyo in kale waxoogaa mugdi baa ku jira, laakiin waa xilalka hadhay ee waxoogaa dadku ay su-aasha gelinayaan in Soomaalidu ay wax ka heli doonto, tusaale ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Golaha wasiirada marka iyaga waa iska caadi waaye. Golaha wasiiradu waa wax maaragtay xubno la soo magacaabay, haddana haddii qofku waxa weeye shaqadiisii loogu talagalay uu u gudan waayo, meesha laga saari karo. Laakiin markuu qofku waxa weeye tusaale ahaan hadda baarlamaanka oo kaleete waa sharci dejintii weeye, iyaga waa lasoo doortay, marka lagama eri karo shaqada ilaa dee uu qofku dembi waxa weeye shaqadiisa lidi ku ahaa oo sharcigu maaragtay ama dastuurka uu qorayo in qofkan uu xilkan ku waayi karo uu gala ma ogiye. Marka golaha wasiiradana iyaga wax muhiimada weyn looma arko haddii Soomaalida xitaa qayb laga siiyo oo waxa weeye loo kordhiyo, maadaama baarlamaanka labadiisa aqal aysan waxba ka helin, wax badan in maaragtay golaha wasiirada ay diis wax laga siiyo xitaa uu wax badan soo kordhinayo lama arko. Marka adig golihii wasiirada berri ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo sida maaragtay qorshuhu uu yahay, waana ka warsugaynaa bal Soomaalida waxay ka hesho iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Wasaare ku-xigeenka waxaa mar kale taagan ninkii la dhihi jiray Demeke Mekonnen. Dad badan waxay leeyihiin isagaa kusoo laaban doona. Kuwa waxay leeyihiin maadaama golihii federationka ay helaan Axmaaradu, kan ma heli karaan, maadaama meesha saami qaybsi uu jiro qowmiyadeed, Soomaalida ayaa maarata kursigaas ama kan madaxweynaha lagu wadaa in mid hesha baa su-aal la gelinaya. Marka waan ogaan doonaa.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso hadda saadaashan la bixinayo, Qowmiyadda Soomaalida oo la leeyahay waa la dudsiyey xuquuqdii ay ku lahayd dowladda dhexe, loona quuri waayey afhayeeno iyo afhayeene ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo loo quuri waayey oo laga soo tegey, sidey ku haweysan karaan madaxweynihii dalka Etoobiya?
Horta mahadsan tahay. Madaxweynuhu horta awood ma lahan. Awoodihiisuna waa ay kooban yihiin, laakiin qaabkan saami qaybsiga marka la dhaho, cidda madaxweynaha hesha waa ay ku dagaalami kartaa sidii xuquuqdii qowmiyadaasi markaasi madaxweynaha heshay ay uga heli lahayd Etoobiya, laakiin awood male oo ra-iisul wasaaraha ayaa awood leh taa beddelkeeda. Soomaalidana markii la dhaho baarlamaanka inta badan waxay lahaan jireen ku-xigeenka golaha federationka.
Si fiican.
Aadan Faaraxna kursi ay gabadhii Tigreegaad ka umashay Khayriya Ibraahim xilligii khilaafkii TPLF iyo dowladda federaalka uu sii xoogeystay.
Ma umushay mise way carartay?
Unbaa asaga way umashay. Umal baa kudha umalaya, way xanaaqday macnaha.
Hay.
Xilligaas baa isaga isku meel gaari loogu dhiibay, macnaha intan hadda markaa ka hadhay doorasho laga gaarayo inuu sii hayo. Ee isagu doorasho muusan ku imaanin.
Si fiican.
Horena dee kursiga Soomaalidu maysan u heli jirin. Golaha wakiilada saas la mid ah Soomaalidu maysan heli jirin, qowmiyad kale baa qaybsan jiray. Marka ku-xigeenka golaha federation bay lahaan jireen. Kiina maadaama Canfarta la siiyey hadda, waxaa uun la qiyaasayaa un bal kuraasan kale ee hadhay in maarata madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka in wuxuun ay helaan, ama wasiirka arrimaha dibadda oo kale tusaale ahaan, oo hadda uu isku haystay ninka la dhaho Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka isagaa isku haystay. Labada marka iskuma heli doona hadda, maadaama waxa weeye dee iyagu ay Axmaarada ay heleen golihii federationka. Marka isaga labadan mid buu u go'i doonaa, ama wasiirka arrimaha dibadda ayuu maarata ku koobnaan doonaa oo kursigan Soomaaliba u yar dhow, maadaama qowmiyada kale awoodda badnaa sida Soomaalida ay maarata baarlamaanka ay kala qaateen, ama waxa weye ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo diin doonaa, Soomaalida waxaa la siin doonaa wasiirka arrimaha dibadda. Marka inkasta oo dadka qaar ay weli waswaas iyo shaki ay ka qabaan in maaragtay Soomaalidu ay wax weyn ka heli doonaan meesha, haddana marka la fiiriyo maadaama isbeddel uu dhacay waayadii dambena Soomaalidu ay meesha ka dhex muuqatay, inkastoo aysan sii buurinayn, waxaa lagu wadaa in bal loo dhiibo ugu yaraan wax Soomaalida maaragtay ay dhihi karto dowladdii waxa weeye federaalka ahayd qayb baan ka nahay, weliba sidii hore maaragtay si dhaanta.
Waa tahay, haddiiba ay dhici weydo in Soomaalidu ay kasoo muuqan weydo saadaashan hadda aada bixinayso, madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna intii isbeddelku dhacay uu ku celcelinaya in miiska Etoobiya looga go-aamiyo ama looga arrimiyo ay fadhido hadda Soomaalidu, maxaa la gudban baa is leedahay maamulka Soomaalida?
Horta markii isbeddelku uu dhacay, xubnihii Soomaalidu ay heleen hore maysan u heli jirin. Marka runta laga hadlo, dee wasiiradii la helay iyo maaragtay Aadan Faarax oo wuxuu horta isbeddel buu ku yimaaday, waxyaabahan oo dhan dhammaantood ma ahayn wax doorasho ku yimaaday. Marka isbeddelkii maadaama waxa weeye yimaaday, dad badan ay ka faa'iidaysteen, Soomaaliduna waxoogaa waxa ay isu yar arkayeen in bal waxa weeye dhanka federaalka markii la dhaho awood qaybsigii iyo saamigii qowmiyadaha in waxoogaa ay heleen. Had tusaale ahaan wadanka marka la fiiriyo EPRDF oo isbahaysi ahayd oo dhowr qowmiyadood ama dhowr xisbi oo dhowr qowmiyadood kala matalaya ay ku midaysnaayeen waddanka maamuli jiray, Soomaalidu maysan qayb ka ahayn. Soomaalidu hal xisbi oo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya la ay lahaan jireen. Laakiin hadda BB dan oo hadda EPRDF oo Abiy uu u bedelay barwaaqo ah, waxa weeye Soomaalidu way ku jirtaa xisbigii. Mustafa kale waa guddiga fulinta, waxa weeye yuu ka mid yahay ee BB uu ka mid yahay. Markaan dib u raacno, Soomaalidu maadaama waagii hore aysan qayb ka ahayn xisbigii EPRDF waddanka maamulayay, madaxweynaha deegaanka kaleete waxaa xil ka qaadi jiray oo waxa weeye awood u lahaa guddigii fulinta ee xisbigii Soomaalida ee deegaanka. Haddase Mustafe guddi fulin oo deegaanka ah oo xil ka qaadi kara ma jiro. Haddii Mustafe xilka laga qaadayo, waxa ka qaadaya xilka waa guddiga fulinta ee BB ee heer federaal. Soomaalida marka haddee maadaama uun markii horeba Etoobiya aan hoos joognay oo awalba wax weyn oo Soomaalidu ay heshay aysan jirin, hase haashee muddooyinkii dambe ay muuqatay saadaal ah in Soomaalidu waxoogaa ay kor soo yarkacayso oo waxa weeye ay qayb ka noqonayso nidaamkan federaalka iyo awoodda dowladda sare. Hadda haddii waxa weeye saadaashu si ay tahay wax weyn ay ka heli waayaan, dee kulleyba horta waan arki doonaa. Markaas unbay waxa weeye wixii la gudboon maamulka iyo tallaabada markaasi waxa weeye iyaga ay qaadi karaan ay qaadayaan. Laakiin ma filayay wax weyn uu isbedeli doono, xitaa haddii hadda saadaashu qaybka sida aan maaragtay u aragno haddii wax u dhici waayo wax weyn inuusan dhici doonin unbaa uun muuqata. Laakiin dee in cabashooyin iyo maaragtay Xafiisyada ay arrimahan quseeyaan waxaa weeye loo tago Unbaa dhici doonta, laakiin wax weyn oo isbedeli doona inuusan jirin baa macquul ah.
Waa tahay. Waa tahay, waa fad ama hafadina waa lagu fadsiin. Haddii aynu u gudubno bal dhankaas iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Ethiopia, warar ayaa kasoo baxaya gobolka Canfarta iyo Amxaaradaba. Bal inoo dulmar wararkii ugu dambeeyay.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya dowlad cusub bay yeelatay oo madaxdii dowlad goboleedyada ama ismaamulada intoodii badneed waa la doortay. Waxaa hadhay ee keliya waa Hererida iyo deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah shucuubta koonfureed oo iyaguna lagu wado, maadaama beri wasiirada lasoo dhisay wixii ka dambeeya, maadaama baarlamaanadii la doortay, in natiijooyinka doorashada lagu dhawaaqo, kadibna baarlamaanku ay madaxdooda ay soo doortaan. Waxaa barbar socda marka dhismaha dowladda dagaaladii waqooyiga Etoobiya oo weli iska socdo, dee hal sana hadda madaxa la sii gelay. Waxaan filayaa 4-tii bishii November ee sanadkii 2020 ayay dagaaladu bilowdeen. 4-ta bisha Novemberna waxaa naga xiga hadda waxaa weeye waa waxa la is oran karo waa 28, adigu 30 iyo dhowr ama 30 ama 31 maalmood, wax noocaas ayaa naga xiga sanad marka u buuxsamaya dagaalka waqooyiga Etoobiya. Intaa ka hor inuu joogsanayana wax saadaalaha oo muujinaysa ma jirto. Waxaadna moodaa inuu sii xoogeysanayo sida hadda xogaha qaar ee aan ka helna waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan goobaha ay dagaalada hadda ka socdaan ee xuduudda Axmaarada iyo Tigreega wadaagaan iyo dhankan Canfarta. Waxa weeye dagaalo culus ayaa 4-tii maalmood ee u dambeysay ka dhacay halkaasi oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa Tigreega. Xaggan haddii aan fiirino ee Canfarta haddaan soo qaadano oon ku horeyno, waxaa leeyahay Tigreegu guluf aad u culus bay soo qaadeen, gudaha ayay guleen deegaanka Tigreega, deegaanka Canfarta aan idhaahdee, ilaa dhowr deegaan oo waxa weeye dhanka xadka Tigreyga xiga oo Canfarta maaragtay ka mid ahaa, oo deegaanada Canfarta ee ka mid ahaa ama maamulka Canfarta ka mid ahaa ee gacanta ku dhigan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, deegaan lagu magacaabo Dhurubu, deegaan lagu magacaabo Amulfagye iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Adhed Kusra, oo magacyo aad adag yihiin. Sidaas la mid ah 4 maalmood ama 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo culculus iyo iyagana ka dhacay baa layidhi nawaaxiga degmada Dhibaad ee waqooyiga magaalada Gondar. Gondar waa magaalada labaad ee deegaanka Axmaarada ugu weyn waaye. Agaarkeeda iyo nawaaxigeedana waxay ka mid ah meelihii muddooyinkii u dambeeyay aad loo soo warinayay in dagaalo culculus ay ku dhex marayaan Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Tigreeguna marar badan ay sheeganayeen in guulo ay ka gaareen. Waxaa kaloo sidoo kale ay dagaal culus uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dhesiye, gaar ahaan goobo u dhow oo lagu kala magacaabo Suluulu iyo Leke. Marka aan si qoto dheer u fiirino Etoobiya, maadaama dowladdii dhammaystirkeedii hadda wax yar uu ka hadhay, dagaaladiina weli ay socdaan, dad badan waxay qiyaasayaan oo ay arkaan in markii dowladda dhismaheeda lasoo dhammaystiro heer federaal ilaa heer deegaan, in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu qaadi doono tallaabooyin uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalkan maaragtay waqooyiga Etoobiya ka socda, dagaalkan oo saameyn badan ku yeeshay macnaha wada noolaanshihii qowmiyadaha, noloshii bulshada, dhaqaalihii, isu socodkii, diblomaasiyaddii iyo heer xitaa in madaxdii iyo dowladdii iyo ciidamadii wixii o dhan in maaragtay la kala shakiyo. Saameyn badan ba marka dagaalkan uu yeeshay. Dad badan baa ku dhintay, kuwo badan baa barakacay oo weli qaxooti ku ahaa waqooyiga Etoobiya ee dalka Suudaan oo darisla Etoobiya, kuwa weli sii qaxay oo ka qaxaya deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan. Marka Abiy waxaa lagu wadaa dhowr tallaabo inuu qaado marka hadda waxa weeye dhamaystirka dowladda ama dhismaha dowladda uu soo idlaado. Tallaabooyinkaasi, sida dadka qaar ama dadka taxliiliya arrimaha Etoobiya ay u dhigayaan, waxaa ka mid ah in Abiy Axmed uu ku dhiirigelin doono uuna horta shir inuu isugu yeeri doono dhammaan madaxda ismaamulada iyo golaha wasiirada soo dhisi doono, islamarkaana uu ku amri doono in ay tagaan deegaanadoodii, islamarkaana ay bilaabaan shaqooyinka iyo waajibaadka horyaala, si shacabka loogu tusiyo dowladdu in ay shaqo hayso oo ra'yul caamku maaragtay loo soo jeediyo oo dagaalkan iyo saameyntiisa waxwey looga soo jeediyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Abiy Axmed uu maadaama muddooyinka u dambeeyay ciidamo badan la tababarayay, in iyadana uu marar badan baa lagu dhawaaqay in guluf kama dambaysa la qaadayay, laakiin in uu qaadi doono guluf kama dambaysa isaga oo waxa weeye markaasi kaashanaya waxa weeye madaxda waxa weeye dowlad goboleedyada iyo maaragtay ciidamada federaalka ee kala duwan ee Etoobiya, islamarkaana uu qaadi doono guluf iyo colaad iyo maaragtay howlgal kama dambaysa oo TPLF lagu soo afjaray. Waxaa dadku su-aal gelinayaan TPLF ama Tigrayga oo lagu tilmaamay inay tahay qowmiyad 4 milyan ama ugu badnaan 5 milyan ah ama 4 milyan iyo badh ah, in waxaa weeye ay la dagaalamayso Etoobiya inteedii kale.
Oo dhan ama ciidamadii militariga Etoobiya ee kala duwanaa oo mar isu arkay inay yihiin libaaxyadii Africa, laakiin tii beelabad moodaa in arrintaasi ay beeniyeen, iyagii ciidamadii Etoobiya ee xoogga badnaa ee laga cabsan jirayna ay ka dhigeen maaragtay jiir iyo bise dagaalamaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka kolley waan ogaan doonaa. Abiy waxaa lagu wadaa in qorshayaal uu qaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa sida dadka qaar ay u dhigayaan in safarro uu ku bixiyo dalalka dariska iyo weliba wadamada kaleete ee hadda ay aadka isugu dhow yihiin Maraykanka xifaalka ka dhexeeya, sida Ruushka iyo Shiinaha iyo maaragtay dalal kaleete ee hadda iyagu waxa weeye ay uusan Maraykanku Etoobiya aysan u arkin in maaragtay ay cadowgooda ay yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Dhabka Hadal oo aynu ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Etoobiya inaga soo gaadhaya. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo isku duuban, waa Guuleed iyo Barre Ilka Case oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.